Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cawaysin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, intiina ay cawaysinka u tahay, inta ay maalinta u tahayna maalin wanaagsan iyo subax wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaasha qiimaha badan ee barnaamijkeennan tooska ku xidhan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii tooska ahaa. Waxayna caawa dabcan aan kaga hadli doonnaa oo aynu diiradda inta ugu badan ku saari doonnaa khilaaf cusub oo ka dhex bilowday waddamada Masar iyo dabcan Eritrea. Sidaad la socotaanba, dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya ee lagu qaaday kooxdii TPLF ee ka arriminaysay gobolka Tigreyga uu soo galay dowlada aan ahayn Itoobiya sida Eritrea iyo weliba Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyo inuu dagaalkaasi toos u galay, islamarkaasina diyaaradihiisu ay dagaalkaasi ka qayb qaateen. Dowladda Eritrea waxaa in badanba lagu eedeynayay, iyaduna ay caddaysay in gobolkaasi Tigreega ay ciidamadeedu soo galeen, islamarkaasina halkaasi ay burburiyeen warshado badan oo ku yaalay, qaar Itoobiyaanku lahaayeen ama Tigreegu lahaayeen, iyo weliba qaar ay lahaayeen dowlado shisheeye oo markaasi iyagu halkaasi maalgashaday. Si walba ay ahaataba, dowladda Masar ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ka dalbatay magdhow dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kaas oo ay sheegtay in warshado halkaasi ugu yaalay dabcan ay burburiyeen oo cagta ay mariyeen ciidamada waddanka Eritrea ee iyagu ku sugan gobolkaasi Tigreyga. Ha yeeshee dowladda Eritrea arrintaasi way ka falcelisay, waxayna kaga falcelisay in ay caydhiso safiirkii u joogay waddanka Masar magaalada Asmara. Arrimahaasi ayaynu falanqayn doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa Jaamac. Kadib bal arrintan soo cusboonaatay ee Masar iyo Eritrea aad moodday inay ka dhex booday, xaggay ka bilaabatay, maxayse xaggayse maraysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gude iyo dibadba, inta haatan sida tooska noola socota iyo inta maxaanku idhahdaa to dib naga soo booqan doonta, iyagana si gaaraan u salaamayaa maadaama ay asxaabteena yihiin. Intaa kadib, Nuurow, sida aynu wada ogsoonnahay, dagaalka in muddo aba ka socday ama dagaalka deegaanka Tigreega ay ku qaaday dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya waxa uu noqday dagaal maaragtay to guda ballaadhan, ama aan ku tilmaami karno dagaal yacni heer gobol ah oo dowlado badan saamayn ku yeeshay. Marka dowladda Eritrea safka hore ayay iyadu kaga jirtay, oo dee iyadu waxeeda maba aanay qarsan ama laalaabba muusan lahayn. Marka Masaaridana waxaa lagu eedeynayey maadaama maalgashi badan ay ku lahayd deegaanka Tigreega, kooxdii TPLF hoggaankeedii hore ee dalka Itoobiyana ay xidhiidh la lahaayeen. Marka dhinac laga fiiriyo, Etoobiya iyo Masarna ay maaragtay isku maandhaafeen biyo xidheenka lagu magacaabo Abay. Waxaa la tuhmayey Masar oo maaragtay Sudan ay isku garab yihiin in ay kooxda TPLF ay garab siiyaan. Etoobiya oo ogeyd arrimahaasi oo dhan, tallaabadii ugu horreysay iyada iyo Eritreyaba waxay ka bilaabeen xuduudda ay wadaagaan dalalka maaragtay Masar iyo Etoobiya iyo maxaan jeedaa Masar iyo waxaan jeedaa Sudan iyo Etoobiya iyo Eritrea. Xuduuddii Eritreana ciidan bay keentay, Itoobiyana ciidan bay keentay. Kooxda TPLF waa loo awood sheegtay, waa meeshii yacni dagaalada ugu khadhaadh ay ka dhaceen, deegaanka lagu magacaabo Humayra iyo ereyadiisa ayay ahayd. Marka iyada oo laga ilaalinayo kooxda TPLF inay maaragtay galaangal u yeelato xuduudda dalkaasi Sudan ayaa dagaalkaasi khidhaadh sidaa uu ku dhacay, si aanay u helin haba yaraate ee wax galaangal ah. Labada dhinacba si xoog leh ay isaga kaashadeen. Aakhirkii adigu dagaalkii markii uu isla galay magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda ama eriyadeeda, waxay duruuftu maaragtay to dee keentay in ciidamadii Eritreyana ay soo galaan, maxaan ku idhahdaa to maleeshiyaadkii Axmaaraduna ay galaan, cid walba oo maaragtay tabar la bidahayay inay gasho. Dee markii meeshii la galay, wixii yaalay fidhin fidhkaa loo qaaday. Dowladda Masar meesha waxay ku lahayd warshado dhowra oo aan filaya inay ka mid yihiin maaragtay to warshad daawada samaysay iyo mid sonkorta iyo mid maxaan ku idhahdaa to sibidhka iyo waxyaalo noocaas. Adigu warshado xayn ah ayay ku lahaayeen. Yacni dowladda Masar ma ahayn maalqabeenno ama ganacsato Masaari ah oo maxaan ku idhahdaa to maalgashaday baa jiray.
Warshadihii waa la boobay, waa la bililiqaystay. Markii wixii la qaadi karay ee la qaadayey baa lagu daray, ama waxay dooniba ha noqoto. Waxaa soo baxday marka in warshadaha dadka bililiqaystay ee wax qaatay ay yihiin Eritreyaan. Ciidankii militariga Etoobiya inay cagta ku dhufteen. Masar iyo dee Sudan iyaguna waa kuwa isku dhinaca ka soo jeeda. Eritrea iyo dee Itoobiyana dee waa kuwa iyaguna isku dhinaca ka soo jeeda. Masar ciidamadeedu waxay qayb ka yihiin ama ciidamo Masaari ah waxay ku sugan yihiin magaalada lagu magacaabo Casab miya mise Musawac, wax Casab bay ku sugan yihiin oo fadhiisin maaragtay to dalka Imaaraadka uu ku leeyahay ayaa ciidamada ku sugan. Waxaa qayb ka ah ciidamo Masaari ah. Waa ogaantayda, anuu hadda ma dhihi karo way baxeen iyo way joogaan toona. Say dooniba ha noqoto, labada dowladood Masar iyo maxaanku idhahdaa Eritrea waxaa kasoo dhexeeyey xidhiir weliba diiran baa kasoo dhexeeyey oo maaragtay aad u wanaagsan. Wixii oo dhan markii ay soo baxeen arrimahan kala qaybsanka webiga Niilka, maxaanku idhaahdaa ay ku kala qaybsameen, xidhiirka saaxiibtinimo ee Eritrea iyo Etoobiya dhex maray waxuu bedelay dhammaanba xidhiidhadii kala duwanaa ee saaxiibtinimo iyo tii military iyo taageero ee ka dhexeeyey Masar iyo Eritrea. Eritreyana hal mara unbay isgediday, waxaa caydhisay safiirkii maxaanku idhahdaa to u joogay Masaarida, maxaanku idhahdaa to magaalada Asmara oo lagu magacaabo Yaasir Hashim. Maalin dhow daraad bay caydhiyeen, naga tag bay dheheen, orod meeshaad ka timid aad. Marka waxa oo dhanna waxay la xidhiidhaan oo ay maaragtay salka ku hayaan waxa weeye ciidanka wax beleleqaystay ama beleleqada meesha ka dhacday ee Masar ay soo dallacday 2.5 billion US dollar ah ama maaragtay lacagta dalkaasi Maraykanka ah ayay Etoobiya kusoo dallacday. Itoobiyana wax ma beleleqaysanina, waxa wax beleleqaystay waa Eritreyaankii. Mar haddii wixii baadhis lagu sameeyo oo la maaragtay la dabagalana, xagganay salka dhigaysaa. Eritreyaanku marka si ay uga hortagaan Masar ba xidhiirka u jireenba gebi ahaanba. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Masar marka ay arrintan dabcan ay ka hadlayso, ma waxa ay toos ula hadashay dowladda Eritrea ku eedeysay in ciidamadeedu ay burburka warshadahaasi geysteen, mise dowladda Etoobiya ay la hadashay? Eritrea se maxay ugu marmarsootay in ay caydhiso safiirkan, maxayse ku eedeysay dalka Masar?
Labada dowladood maaragtay Suudaan, waxaan ujeedaa Masar iyo Etoobiya, xurguf ba'an baa ka dhaxaysa. Xurguftaasi ba'an ee ka dhaxaysa ayaa waxay keenaysaa waxyaalo fara badan. Marka Masaarida oo la socda wixii ka dhacay deegaanka Tigreega, maalgashigii ay ganacsatada maaragtay to Masaaridu ku lahaayeen ee la burburiyey ayaa ay qiimaysteen, iyagaa isku dhufsaday, waxbay isku geysteen, lacag 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah yay soo dallacdeen warshadihii meesha ku yaallay. Dee haddii lays maaragtay dacweeyo oo meesha laysla tagana, dee waajib bay ku noqonaysaa dowladda Etoobiya, sababtoo ah dowladda Etoobiya iyadaa meesha weerartay, dalka Etoobiya iyadaa mas-uul ka ah, iyada ayaa maxaan ku idhahdaa to wixii ka dhaca deegaankaasi Tigreega, hantidii dowlad kale ay leedahay ama ummad kale ay leedahay ee lagu burburiyo ama lagu baabi'iyo ama lagu beleleqaysto, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dee dowladda Etoobiya iskale. Marka Masaaridu waxay qabsadeen dowladda Etoobiya, waxay yidhahdeen lacag 2.5 bilyan oo dollara ayaanu idinka doonaynaa oo warshadahanagaasi la burburiyey ee la beleleqaystay maaragtayto qiimahooda uu maaragtay uu noqonayo. Okay, Etoobiya kamaba aysan jawaabin, laakiin meesha wax ka dhaceen ama daanta ay wax ka dhaceen waa aaggii ay soo galeen ciidamada Eritriyaanka oo ay ku soo horreeyeen. Waxaa marka la xaqiijiyey ama la caddeeyey waxa falka geystay, hadday burburin noqoto iyo duqayn iyo haddii ay beliliqa noqotaba, meeshaa wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa iskale maaragtay Eritriyaanka. Marka Eritreyaankii markay ogaadeen qorshaha dowladda Masar iyo maxaanku idhahdaa to dee xidhiidhyada kala duwan ee labada dhinac maaragtay to Masar iyo Eritrea, labaduba dalka Etoobiya iyo dalka Suudaan bay kala taageerayaan, mid walbana bannaanku ka yahay, mid walibana yacni danihiisa gaarkaa ayuunbu wataa, ayaa marka waxaa usoo baxday dowladda Suudaan si waxaanay maaragtay to haddiiba ay noqoto baaritaan iyo wax in lagu sameeyo, iyada uusan faragelin maaragtay to ugu yeelanin, caddaymana aan loo helin Dowladda Masarna aysan maaragtay to iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo wixii aan la dhihin, bal qaab saddex geesood ah loo fiiriyo, gebi ahaanba xidhiirkay u jartay. Sidaa daraaddeed ciddii wax dhex marayaan iyo ciddii murmaysa ama is-eryanaysa waxay noqonaysaa Etoobiya iyo maxaanku idhaahdaa to iyo Masar. Etoobiya iyo Masarna xidhiirkoodu ma wanaagsana oo waynu ogsoonnahay. Marka Eritrea tabartaasi waxay rabtaa in ay maaragtay yar muujiso in ciidamadeedu aanay saameyn badan ku lahayn amaba maaragtay to waxyaabaha ka dhacay deegaanka Tigreega in aysan maaragtay to saameyn badan aysan ku lahayn, sababtoo ah haddii inta la xisaabtamo la ogaado, baaris lagu sameeyo, ciidamada Eritrea sharci darray kusoo galeen dalka Etoobiya markii qawaaniinta caalamiga ah la raaco, haddana haddii dowlado kale maalgashi iyo hanti ay lahaayeen ay burburiyaan, waxaa weeyaan mas-uuliyaddii yaa yeelanaya? Ma dalkii sharci darrada kusoo galay mise dalkii ay ku dhex yaaleen? Iyada naftirkeedu dood sharciya yay noqonaysaa oo kale. Say dooniba ha noqoto, ujeeddadu waxa weeyaan ama muhiimadda meeshaan u soconnaa waxay tahay in dowladda Masar ay ogaatay burburka hantideeda loo geystay, cidda geysatay, kadibna iyada oo Etoobiya u jeeda ayay waxay u qabsatay Etoobiya. Etoobiya markii ay u qabsatay ee ay warbaahintii caalamka kusoo baxday, weliba Masar ay ku dacwootay in maxkamadda caalamiga ah ee The Hague ay tegayso oo dacwad geynayso, Eritrea waxay qaaday tallaabo degdega oo aad moodo maaragtayto in ay meesha kaga saarayso in iyada la yidhaahdo way ku lug leedahay, oo dowladda Masaaridu ay dhahdo caddaymahan aan haynaa, ciidamadii Eritreyaanka ee idinka idin hilinayay ayaa wax anagii burburiyey, marka idinku ama Eritrea ka soo qaada ama idinku bixiya, annagu lacag laba dhibic maaragtayto 5 bilyan oo dollar gaadhaysa ayaan rabnaa oo ah hantidanada lagu burburiyey deegaanka Tigreega. Say dooniba ha noqoto, Masar iyo maaragtay Eritrea oo ka mid ahaa dalalka saaxiibada ah ee isugu dhow, maanta waxa weeyaan Masar Eritrea waxay caydhisay safiirkeedii. Dhowaan waxaan ogeyn maaragtay wufuud iskaga daba noqotay Khartuum iyo Asmara, iyagana inay waxba maaragtay iyo natiijo la'aan inuu ku dhammaaday. Yacni maanta muhiimadda waxay tahay Asmara waa Addis Ababa, Addis Ababana waa Asmara. Si kale haddii aan dhaho, Afawarqi waa Abiy, Abina waa Afawarqi. Marka waa laba dowladood oo isku mid ah, sidii uu sheegay maaragtay horeyba uu sheegay madaxweynaha dalka Eritrea. Waa mahadsan tahay.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Eritrea marka aan su-aashii dib kugu celiyo, Eritrea marka ay safiirkan caydhisay, maxay iyadu wax war oo ay soo saartay oo sababta ay safiirka u caydhisay ma sheegtay, mise iyadoo aamusan bay tidhi waddankaaga ku laabo?
Dhaafun baa la yidhi, guriga ka soo bax baa la yidhi, sidii uu isagoo isuu joogay.
Warar baa sheegaya inay tidhi, waaya Jaamaco, warar baa sheegaya inay tidhi safiirka iyo maaragtay dowladdiisuba waxa ay la shaqaynayeen oo ay taageerayeen kooxdii TPLF, marka ilaa haddana way sii taageerayaan, sababtaas ayaana safiirka u caydhinaynaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Ma waa iska afgobaadsi. Maxaa iyada ka galay Asmara? Maxaa TPLF ka galay horta? Ile waa laba dal moogtay. TPLF waa Etoobiya, Etoobiyay la dagaalamayeen, iyaday ishayeen. Maxaan ku idhahdaa, iyada ciddii xidhiir siinaysa iyo ciddii dhaqaala siinaysa iyo ciddii aanay maaragtay iskaashanayninba hawl u taalla Asmara maaha. Laakiin iyagu waxay yidhaahdeen waxaanu u caydhinay safiirka dalkaasi Masar in dowladda Masar ay taageerayso kooxda TPLF, ilaa iyo haddana ay taageerayso, dagaalkiina ay si toosa uga qayb qaateen oo ay ku taageerayeen dagaalka maaragtay kooxda TPLF. Okay, ubadaaba in warkaasi uu yahay war jira, maxaa iyada ka quseeya Eritrea kooxda TPLF? Xidhiirka kala dhaxayn kara ama nacaybka yani kala goonida ah ee ay maaragtay to aan Etoobiya inteeda kale u
Laakiin kooxda labada kooxda maadaama oo Eritrea ay hore ula dagaalantay, waxaa dagaalka si toos u wada galay oo aan qarsoodi ahayn labada dowladood, sooma? Kooxdana saameyn bay labada dowladood ku leedahay, Eritrea iyo Ethiopia.
Haddana markii dhinaca siyaasadda la fiiriyo, dee waa nooc yar maaragtay kabadbadisa weeyaan. Waa kabadbadis maaha, weliba nooc yar iimaan la'aana weeye in la yidhaahdo dowlad heblo waxaan xidhiirka ugu jirnay dowlad hebla kooxda mucaaradka ah ee ka dhex dagaalanta yay saaxiib la tahay. Marka waa nooc maaragtay inagu aynaan yani waa wax maaragtay yani adduunka markii la fiiriyo hanaanka diblomaasiga ah ama diblomatiga marka la fiiriyo, ma jiro wax maaragtay darajadaa ka gaadhay dal kale gudihiisa arrimaha ka taagan inuu dal kale oo ay saaxiib ahaayeen uu xidhiirka oogu jaro. Anigu adduunka meelay ka dhacday ma arkin. Haddii ay jirto laakiin bal dee Waa la sheegi oo kolley dee dad naga aqoon badan baa meeshan ku jira ina daawanaya, in dal gudihii waxa ka socda dal kale uu dal kale oo xidhiidh uu lalahaa uu dhaho dalkaasa maaragtay kooxda ka dagaalamaysa, maadaama uu dalkani taageerayo, anigu xidhiidhka waanu jaray. Hadda ogow, Masar iyo Etoobiya xidhiidhka ismayna jarin. Masar iyo Etoobiya dhammaan diblomaasiyiintii kala duwanaa, kuwii maxaan ku idhahdaa noocay dooniba ha noqdaane, dhammaan diblomatigii maaragtay Masar oo dhan waxay ku sugan yihiin Addis Ababa. Sidoo kalena kuwii Etoobiya oo dhan waxay ku sugan yihiin magaalada Qaahira. Xidhiirkoodu waa caadi diblomaasiga ah. Muranka iyo khilaafaadka dhinaca biyo xidheenka maaragtay Abay ku saabsan waa gooni, waa arrin gooniya. Xidhiirka maaragtay to ay Suudaan la leedahay Masar ee ay dabada kasoo riixaysa Masar, sida ay Itoobiyaanku ku doodayaan, iyaduna waa mid gooniya. Mid waliba dhinaciisu ka socdaa, iyada oo la wada danaysanayo, haddana xidhiirkii diblomaasiga ahaa wuu jiraa oo labada dal mid waliba waxa weeyaan diblomaasiyiintii iyo hay-adihii kala duwanaa ee ku lugta lahaa iyo qunsuliyadihii oo dhan way wada joogaan. Eritreyana waxay ina baraysaa cilmiga inaga weyn ee caalamka meel gaadhay anigu aanan arag, oo ah maadaama ay Masaaridu taageereen kooxda TPLF ee la dagaalamaysa dalka Etoobiya ama Etoobiya gudihiisa ka jira, waxaanu xidhiirka u jaray dalka Masar, sababtoo ah TPLF oo Etoobiya ka dhex dagaalamaysay maaragtay yay taageero u muujiyeen ama maaragtay ay taageerayaan. Marka waa cilmiye inaga waaweyn weeyaan, waa wax kale weeyaan oo kolley moji.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Galabo. Waayahay, tallaabadaa markii ay qaaday dowladda la yidhaahdo Eritrea, maxay kaga jawaabtay dowladda Masar? Wax warama soo saartay oo la xidhiidha arrintaasi?
Demaya Masar Eritrea horta sideedaba Eritrea cidday xidhiirka u jarto iyo cidday xidhiir la yeelato midna wax ma tarto, midna wax ma yeesho. Kay hadda xidhiirka u jarto dee wax laga dheefayaan jirinba. Waa maxaan ku idhahdaa to waa in yaroo dhagax dushii ah. Istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee ay leedahay waa dekedaha Casab iyo Musawac, waa labadaa dekedood weeyaan, iyo maaragta dee marinka ay ku taallo oo ah marin maaragtay to istaraatiijiya. Laakiin dal ahaan wax loogu xilanayo oo maaragtay to uu leeyahay ama nooca uu dooniba ha noqoto, dal khayraad leh ma aha, dal population badan leh ma aha, dal wax soo saara ma aha, dal maxaan ku idhaahdaa to waa dal ay ku nool yihiin dad 5 milyan ah oo maaragtay askar ah, 5 milyan oo askar ah ku nool. Laakiin markay ugu maaragtay firaato dhinaca haddii ay ka taageeraan Etoobiya oo kale ama dalka ay ka taageerayaan, waa run, wax way tarayaan oo xoogaa wax way maaragtay to waa la dhihi karaa. Laakiin sida kale marka la fiiriyo, cidna ma taageeraan, cidna maxaan ku idhahdaa wax uma tari karaan. Dowladihii dariska la ahaa oo dhan col bay leeyihiin, oo cid dowlad ay xidhiidh la leedahay haba yaraatee. Masar bay ku duuleen, Suudaan, waxaan jeedaa Suudaan bay ku duuleen, Etoobiya kusoo duuleen, Yaman bay ku duuleen, Jabuuti bay ku duuleen. Dee waa maaragtay dalka uun maaragtay 5ta milyan ee askarta ay ku nooshahay ee maxaan ku idhahdaa to odaygaasi uu xukuma. Marka ciddii maanta ay taageeraanna waxba ma tarayaan, ciddii ay ka hor yimaadaanna maxaan ku idhahdaa waxba ma yeelayaan Eritreanku, sababtoo ah dal dhaqaale ama tacliin ama culuun ama wax soo saar ama cilmi ama wax uun loogu xilanayo maaha. Waa goob yar oo military. Goobta military haa markii la yidhaahdo saldhigyada la doonaya ee dhinaca maaragtay dalalka waaweyn ee qorshaha iyo istaraatiijiyadda weyn leh waa gooni. Baahida Etoobiya maanta ay qabtana waa sax, wax way ka tari kartaa, laakiin wax intaas dhaafsiisan oo maaragtay to maanta ay dal u haysay ama dad kale ay u haysay oo Eritrea xidhiidh ay goysay maaragtay ku hallaabaya ma jira. Hadday ka tegi weydo, Masaaridu waxay ahaayeen kuwa dhinaca daawada iyo dhinaca beeraha iyo dhinaca caafimaadkaba ka taageeraya dalka maxaan ku idhahdaa Eritrea, oo dhammaanba isbitaallada ku yaala dalkaasi Eritrea waxaan la socdaa oon ogahay inay gacanta ku hayeen Masaaridu. Waxaan kaloo oo maaragtay ognahay dhinaca maaragtay beeraha iyo agabka maaragtay bacriminta iyo bahalada maaragtay ciidda lagu gediyo, maxaa la dhahaa, gaadiidkan kala duwan ee fertilizingka lagu sameeyo dhinaca beeraha, in ay maaragtay to Masaaridu ay dowladda Eritrea ka caawinayeen, oo iyagu ay waxa yacni beeraleydii ugu horreysay ama dadkii ugu horreeyey ee beeraha dhinaceeda dalka Eritrea ku dhiirigeliya waxay ahaayeen Masaariday ahaayeen. 2000 iyo waxaan jeclahay in ahayd 11-kii markii ay xidhiirka labada dhinac ay soo ceshadeen oo ay samaysteen xidhiirka. Wixii loo gaaray 2013-kiina.
Dee laba dal oo si fiican maaragtay isu dhex galay oo dhinacyo badan ay ka taageerayso Masaaridu, iyada oo markaasi yacni ooga dhigaysa abaalmarin in ciidanka Masaaridu ay saldhig ku yeeshaan Casab, ay ka waardeynayaan biyo xidheenka Abay ee dowladda maaragta Etoobiya ay samaysanaysay ayaa maaragtay qorshuhu ahaa. Marka haddii maanta ay caydhisay, uma malaynayo in cid wax u noqonayso ama maaragtay Ethiopian waxba u noqonaynin. Cid walba iyadaa u baahan Eritrea. Marka xaqiiqda laga hadlayo maanta, dal kaste oo ama deris la ah ama banaanka ka ah oo ka fog Eritrea iyadaa u baahan, marka laga yimaado xagga askarnimada. Laakiin wixii askar ah cidna maaragtay dee rasaas iyo qoryo way u baahan tahay oo iyadu ma samaysato. Laakiin marka la yidhaahdo dhinaca tacliinta, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, caafimaadka, waxbarashada heerarkeeda kala duwan, dhan walba waa baahida dadka reer Eritrea waa mid banaanka
Waan fahnay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waay, waan fahmay. Marka waxay ka dhigan tahay Masar weli wax jawaaba kama bixinin caydhinta Eritrea ay safiirkeeda caydhisay.
Ha, kama aysan bixinin ilaa iyo hadda, maan arkin. Kolley waan meelo badan waan fiirfiirnay, laakiin ma ayna maaragtay to kolley wakaaladii rasmiga ahayd ee wararka ee Masar ama wakaaladaha rasmiga ah ee Mina iyo maaragtay to kuwa lamidka midna laguma soo qorin ilaa iyo hadda wax jawaab ah bixiseen. 2 maalmood ka hor weeyaan marka ay Masaaridu maxaan jeeda ay Eritreanku eryayaan safiirkii maaragtay to dalkaasi Eritrea ee Masar u fadhiyey.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Jaamac, dalkan Eritrea su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, Eritrea waan ognahay waa dal yar oo dabcan sidii uu xorriyadda u qaatay madaxweynihii maaragtay ugu horreeyey baa weli xukuma, dictatorship weeye yaa ka taliya. Dabcan waxa uu la dagaalamay Ethiopia oo sanado badan ay askar badan ku kala dhimatay oo dhibaato badan soo kala gaadhay. Jabuuti buu la dagaalamay oo ilaa hadda uu dhulka haystaa sida la sheego. Ethiopia mar kale gudaheedii ka dagaalamay oo waa ka hadda Tigreegi baacsanaya. Suudaan baa eedaysay oo maaragtay iyaguna ay ku dhawaaqeen inay dagaalka qayb ka yihiin. Eritrea xaggee u socotaa iyadu, maadaama ay dictator tahay? Sow ma wanaagsanaateen inay iyadu intaada un koobato? Maxaa dagaaladan kale iyo qababacdan iyo kolba waddan isku taaggan danahoo ugu jirta Eritrea?
Horta Eritrea waa dal, maxaan ku idhahdaa to gumaysiye kala dambeeyey, laba gumaysi, gumaysigii Talyaaniga iyo kii maaragtay to Abasinia. Labadaa gumaysi buu horta soo maray. Dhul badan oo maaragtay to iyagu ay aaminsan yihiin inay leeyihiin baa jiray. Waxa kalifaya inta badan dagaalada ay qaadayaan ama dagaalada ay maaragtay to dalalka jaarkooda ama deriskooda ay ku qaadeen. Marka tusaale ahaan soo qaadano dhulkan lagu magacaabo Badme iyo Shiraro iyo Salambasa oo kale, yacni marka la fiiriyo maabkii Talyaaniga ama xilligii Talyaaniga uu gumaysanayey, waxa uu raacsanaa, maxaan ku dhahayeto, dhinaca Eritreanku raacsanaa. Meelo waxaa jira sidoo kale hadda Humayra oo kale marka la yidhaahdo ama Umuhaajir oo kale, dhulkaas marka iyadana la fiiriyo waxaa jira deegaamo ama meelo iyada naftirkeeda ay Eritreanku aaminsan yihiin in iyagu ay lahaayeen oo Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyagu inta iskood, maxaan ku idhahdaa, ay u samaysteen khariirad ay dhinaca Suudaan raaciyeen. Dhinaca jasiiradda Xaniish oo kale waxaa ka dhaadhacsan inay leeyihiin. Dhinacan Dumayra oo kale waxaa ka dhaadhacsan inay iyagu leeyihiin. Marka soohdin walba oo dal ay la wadaagaan waxay iska dhaadhiciyeen, ama sharci ha ahaato ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaato, waxay iska dhaadhiciyeen in iyagu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed weerar ayay ku butaaciyeen. Marka dee waa sidii un maaragtayto, maxaan ku idhahdayto, dad un maaragtay yar nafnac ah oo kale. Odaguna dee muddo dheer buu soo maaragtay harjadayey oo maxaan ku dhahayto nin wanaag ama nin samakatalisa ama nin maaragtayto diblomaasiyad iyo maaragtayto waxa ma aha. Waa oday dagaal weeyaan, waa oday 24-ka saac jecel inuu dagaal ku jiro, in isaga iyo koox kale la kala hayo. Dadkaa dhan baa meesha oogu jira 6 milyan ku dhowaad oo Eritreana isaga maxaabiis u ah oo qof ka bixi kara iyo qof soo geli kara aanu jirin. Qof kasta oo Eritreana markuu magaalada soo gelayo iyo markuu ka baxayo warqad buu wataa. Qof kasta oo Eritreana xabad rooti aha u qoran subaxii inuu ku qureecdo ama maaragtay uu maalinkii cuno. Marka Yacni waa dal, maxaan ku idhaahdaato, aan sharci lahayn adduunka. Yani waa dalka keliya ee maanta anugu inta aan ogahay caalamka ka jira ee aan dastuur lahayn, dalka Eritrea. Dalkan ku dhowaad 30-ka sano leh, maxaan ku madax bannaanida haysta, ma maaragtayto ma laha wax dastuura, ma laha. Waxa uu dastuur iyo maaragtayto nidaam ama sharci u ah aragtida madaxweyne Isaias Afwerki. Marka meelo badan oo suuragal ay tahay inay ku khaldan yihiinna way jiraan, meelo badan oo ay suuragal tahay in maaragtay ay ku saxan yihiinna way jiraan. Say dooniba ha noqoto, dalku Eritrea waa dal yar, waa dal ciidan ah gebigiisuba, kiisa yar iyo kiisa weyn. Meel uma uu socdo, halkaa unbuu joogaa, kolba qoluu ku duulaa, qoladuu doono ayuu maaragtay meel ayuu maaragtay duulaanku isaga qaaday. Markuu duulaankiisaa dhamaystana dee wuu soo noqon, halkaas iska joogay.
Marka ma dan baa ugu jirta inuu duulamadaas?
Marka wax sii maaragtay sii buuran ma aha. Duulaankoodana hadda uguma horreeya ama dhinaca taageerada, wuuna ku qasban yahay madaxweynaha Isaias Afwerki in uu jiheeyo ciidamada iyo dadka reer Eritrea, sababtoo ah haddii uusan jihaynin isagay kusoo jeesanayaan. Marka inuu kolba in mar la weeraro Eritrea, mar la weeraro maaragtay Yemen la weeraro, mar Sudan la weeraro, mar Ethiopia la weeraro, mar Ethiopia loo hiiliyo, waxa weeyaan waa qayb ka mid ah nidaamka uu dalka iyo dadka ku xukumaya ee uu ku doonayo in uu mashquuliyo. Sababtoo ah Eritrea waxaa ka dhacay yacni afgembiyadii ugu badnaa muddada ama 29-ka sano ama 28-ka sano ah ee ay madax bannaanida haysato. Afgembiyadaasi oo dhan way wada fashilmeen, way wada fashilmeen. Qaar wasiirro badan baa ku baxay, waxaa ku baxay mas-uuliyiin tiro badan. Sidaas oo ay tahay, kama uu aamin qabo maaragtay marka in la isku dayo in maxaanku idhahdaa afgembi lagu sameeyo. Si marka oga badbaado waa inuu hawlgeliyo dadka. Marka yani baxsay baxsay baxsayna waxaa ku xigta la qabay, oo waxa weeyaan de waqtigu waa isa sii gurayaa oo saacadba saacadba maaragtay sii amaahanaysaa. Say dooniba ha noqoto, waynu arkaynaa kolley meesha ay ku dambaysa. Laakiin hadda waxaad moodaa tallaabadii oo ugu maaragtay yar inkaarayd waa dagaalka maaragtay Ethiopia kaga qayb gashay kooxda TPLF maaragtay lagu soo afjarayay weeyaan, taasi oo dadka reer Eritrea wax badan oo ka mid ah ay wax iska weydiinayaan markay ciidanku noqdaan Eritreanka ah. Sida la sheegay, Maraykanku uu sheegay, 40,000 oo askari ka badan yaa ka howlgashay gudaha dalka maaragtay Ethiopia oo ciidanka Eritrea ah. 40,000 ee askari markay shan dhimato, adugu 35-kii keliya saraakiishoodii markay noqdaan, su'aalo badan baa imaan doona. Marka wax kasta waa iska suuragal. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsantahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halkaa ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay xiisadaasi ka dhexaloosantay waddamada Masar iyo Eritrea ama Asmara iyo Qaahira dabcan ka dhex bilaabatay ayaynu kaga hadlaynay barnaamijka. Jaamac ayaa inoo falanqaynayay. Daawadayaasha qiimaha badanna waa u mahad celinaynaa. Barnaamijyo kale ayaan isugu soo laaban doonaa intaan mar kale kulmi doonno. Fi amaanillah.